Magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa ku xayran basaskii u kala gooshayay Nairobi iyo weliba magaalooyinkaasi ismaamulada Waqooyi Bari Kenya, xilli cabsi xoogan laga qabo haddii waddadaas ay adeegsadaan in halis badan ay la kulmi karaan, islamarkaana waxaa taasi ay ku qasabtay inay baajiyaan safaradii dhaqdhaqaaqa ee sida joogtada ah maalin walba basaskan ay u sameyn jireen. Sida macluumaatyada soo baxaya ay sheegayaan, basaskan ayaa ku wargeliyey rakaabkii ay qaadi lahaayeen ilaa iyo xaalad hubanti amni oo laysku halleyn karo la helo in waddadaasi aysan adeegsan karin. Waxaana lagu arkayaa magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera boosteejooyinkii laga raacayay basaskaasi oo ay yaalaan, iyadoo haba yaraatee xafiisyadii shaqooyin aysan ka socon oo dadkii rakaabka ahaa guryahoodii ay isaga laabteen. Tani waxa ay dhibaato ku tahay dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka socday Waqooyi Bari Kenya iyo sidoo kale dad kale oo dana gaara usoo aadi lahaa Nairobi oo xaalad caafimaad ay qayb ka tahay, iyadoo wadadan ammaankeeda weli uu yahay mid aan laysku halleyn karin, sida ay mas-uuliyiin kala duwan sheegeen. Haddii baabuurta basaska ay wadadan soo maraanna, dadkii caraysnaa ay wadooyinka u joogaan oo ay weerarayaan gawaarida. Waxaa sidoo kale maanta xiran ganacsigii ballaarnaa ee Soomaalidu ay ku lahaayeen wadada xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi, iyaga oo ka cabsi qaba haddii ganacsiyadooda ay furaan in halkaasi lagu soo weeraro. Sawirro qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya cabsi amni awgeed in ganacsatadii ay goobahooda ganacsi irdaha ugu laabeen, iyaga oo ilaa iyo xaaladda ammaanka ay caadi kusoo laabanayso sheegay inaysan dib irdaha ugu furi doonin. Xiisada u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada ayaa saameyn togan yeelatay, waxaana taasi ay sababtay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha in hakad uu ku yimaado. Welina laamaha ammaanka ayaa isku dayaya in ay la tacaalaan in xal Waare laga gaaro arrintan. Xalay ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda sida gaar ahaaneed u tababaran ay badbaadiyeen in ka badan 200 oo ruux oo Soomaali ah oo rakaab ahaa, baabuur kala duwanna saarnaa, oo ka tegay Nairobi kuna sii socday Gaarisa, oo dhexda ay u galeen shacabkan caraysan, islamarkaana markii dambe ciidamadaasi si nabadgelyo ah ay ku geeyeen magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.